Maxamed $1000 sii. Marka aniga $1000 aan sheegay, $500 cid ma siin doonaan dhahay.
Waay.
Anigaana meeshaan iskeena, cidi keentana malahan dha. Adaad i keenin, Maxamed i keenin, lacagtana Maxamed i siinin. Marka cidna ima siinin aan dhahay waxaas oo dhan.
Haye.
Codadka cadeyntana waxaa u soo diray Sheequs, aan mobile labaad ma haysto.
Shaaqaas isoo dir codka, haye.
Sheequs wuu ku
Daahir, Daahir, adaan kuu diraya, anuu mobile labaad laftayga ma haysto.
Haye, isoo dir.
gaari karaa.
Haye.
Cibaankaygaa daawaday ka saareen.
Soo dhowo. Haye.
Waxaa kaa codsanaya maxkamadaada in cibaankayga la ii soo celiyo. Lacag ayaa ani cibaankayga igu jirto koonisoo badan. Okay.
Haye.
Inay ninkaas la iiga soo celiyaa cibaankayga rabaa ani.
Waay, ninkan adaga asaga baa kula saaran ku ag fadhiya.
Hadee maxkamad. Haa, isaga yugiisa waa.
Waaya, Maxamed soo dhowo. Aw. Maxamed, ka bax muudka. Muud ka bax, Maxamedow.
Waa dhowahay, waa la maqlaa umaleynaa dhammaan.
Salaamu calaykum, Maxamed. Maxamed ayaa lagu dhahaa horta.
Maxamed Xasan.
Maxamed Sheeqaaliyaa ka taha.
Qudub.
Ree uqodob adigaa taha. Ma reer Sabatara taa mise reer Diina Xaaji? Mise reer Cabdal?
Reer Samatar.
Reer Sabatara taa, reer Qudub. Gabadhan eedaynteedii maxaa uga jawaabaysaa?
Gabadhan waa soo wacday iyadoo ciwaankii oo laga baangareeyey.
Haye.
Waxay dhahday ciwaankayga laga baangareeyey ee maxaa ii qaban kartaa? Waa kuu soo celinayaa baan ku yidhi ee aan kala shaqaysano.
Haye.
Ceeb shaqana ceeb maahan, waxbaan kuu qabanayaa. Ee abaalmarinteedii meel ii saar. Wax xun hadday tahay dhammaantiin ay maqlaysaan, wax xun weeyaan ay dhihi kartaan.
Go.
Ciwaankan ciwaan la jabsaday maahan. Ciwaan qof kale ka dhex muuqdo ama shaqaynayo oo video la soo dhigi karo oo qofka lagala xiriiri kara maahan. Waa ciwaan la baangareeyey. Dabcan haddii sawirkiisa ay kuu soo dirtay iyo haddaysan kuu soo dirinba waa arki kartaa, anigana intaa kaa tusi karaa. Ciwaanka waa banned, no longer available baa ku qoran, ma fahmaysaa?
Waay.
Marka aniga waxaan ku yidhi aqoontayda waa ku shaqaysanayaa baan ku yidhi. Ciwaankaas haddaan soo celiyo lacag $5,000 aan rabaa. Hadday ceeb tahayna ceeb waay ay dhihi kartaan. Wax kaloo na dhex maray aniga iyada haba yaraatee ma jirto. Waxaan ay ka hadlaysoo dhanna waa propagando iyo attention raadis, waxaasoo dhan ma jiraan. Laakiin ciwaanka in laga baangareeyey, ay xalay ka caaytantay ciwaanka, markay caaytantay kadib ay saas u seexatay, waaga markuu baryana laga xiray, ayadaa markhaati ka ah videoyaashii ay laga duubay aa meelaha wareegaya, ma fahmaysaa? Ciwaankay ka caaytamaysay saasaa looga xiray. Ciwaanka waa banned, no longer available baa ku qoran. Ee maahan ciwaan la jabsaday ama qof ka dhex muuqdo ama qof ku dhex jiro, ma fahmaysaa?
Waay, adi waxaa ku dhacday haddii aad $5,000 siiso ciwaanka ku soo celinaya.
Waa ku soo celinayaa dabcan, ciwaankiina waa ka xiran yahay, waa banned.
Okay, waay, codkaa dhegeysanaya. Ii soo dira codka Shaaqos.
Daahir.
20 koonisa intaa imaatay iigu dirto qolkayga, maa TikTokayga hawada uga saare.
Waryaa, aniga kugu xabeebay, aniga inaan kugu xabeebay, enerjigay kugu bixiyey, aa igu jeesjeestay qolal islaameed inta fuushay, aa libaax lagugu dhufanaya, aa duubanaya, aa meelaha soo dhigane, anigii jooji ku geliyene, haddii maadida dhoola tus wejigaaga ay tusee, waa carare, waa iga caqli badan tahay soo maan adiga.
Oo maanta anoo gabar walaashaa inta TikTokayga ku soo tiirita caddeen
Waa i tusi weysay aniga inaa walaalka ahaa ku dareensiiyey, laakiin waxay inaan kibirka ahay, laakiin maanta aa ogaane.
intaan oo Afrika joogo. TikTokayga Maxamed ii soo celi, okay?
Hor aniga waxaan ku soo celinayaa male $5,000 oo akoonkay ku soo dhicin, haddaa kuu soo celi waa iga fiican tahay.
Maxamed, TikTokayga ii soo celi.
Wanaaggaa sala diiday maanta ka ahaabi GP caadi aa noqonaya ku dha ballan waay.
Maxamed, TikTokayga ii soo celi.
Ixtiraamka iyo sharafka qofka ku sharfo waa la sharfaa. Aniga gabar walaashay aan ahayd aaladan inaa ka muuq xalayna waxaan la hadlayay, waa u sheegay wax walba, waa kala hadla xalay, ma fahmaysaa? Intay dhibaatada aysan dhicin, laakiin adiga kibiraaba kugu jira, dadkana ka caqli badan tahay.
TikTokayga ii soo celi.
Haddaa kuu soo celi waa iga fiican tahay iyadoo $5,000 faraha laga saarin. Ciddaa u dacwoonaysidna u dacwow, ciddaa u
Okay, kaas waa dhegeysanaya. Kow.
Adeer Daahir.
fiican u kala baranee u dhow iyo kan kugu xun.
Waa u kala baranay, maxay tahay in qolkayga intaa imaataa 20 ka hor isku dirtay? So ma maanta aniga TikTokayga, waryaa, TikTokayga aa u soo tiiri tacbeelay lacagta iigu jirtay.
Labaatankaas gooni $300 wariyaa korkayga dad cad oo urwaya ilaa hadda. Waryaa, waa i khayaantay, waa i lakhtabaysay, waa i lakhtabaysay. Waxay tiri waa kuu soo celinaa.
Maxaa ku laqdabay?
Kibir, kibir, kibirka hadda arag marka.
Maanta waxay taqaanida xoog iigu jejeesaya xoolihii hawada uga saaray maaha.
Aniga waxaa kuu jeesjeestay malaha, laakiin adaa igu jeesjeestay. Macalinka hadda arag waxaa inaa ka dhex muuqatidaa rabay aaladaas aad shidatid, laakiin
Bas waayahay.
Intaas hadda qof saa kuula hadlay, qof bini aadan wallaahi bilaa talaa umala hadlin. Intaas waxaan kugu ixtiraamay.
Okay, suga. $5,000 haddaad siisid waan ku samaynaa dadka kala barane. Okay, suga. Okay, one minute, suga. Okay, suga.
Aaba keentay inaa igu jeesjeesid, ibahdishidba.
Okay, Maxamed, codka waa dhegeystay, maxaa u jawaabi?
Daahir oo ruulka maxkamadda u sheeg Maxamed, koolasha iyo waxaas hala ha joojiye.
Codkaasi waxaasoo dhan waa propaganda. Aniga waxa way iisoo dacwootay, waxay tiri: "Walaalow, adaa waxaan igaga aqoon badan ee akoonka in la iisoo celiyaa u baahanahay, maadaama akoonkii banned yahay." Aniga waa kuu soo celinaya baan ku idhi, lacag isii. Taas hadday ceeb tahay, yani waa kuu shaqaynayaa, markaan shaqadeeda gutane lacag meel iigu sheeg, wax xun miya? Intaas baan isdhaafsanay, wax kaloo jira haba yaraatee ma jirto. Waxa iyada ka hadlayso iyo baabajey iyo waxa ay ku darayso iyo luqaafadan dhan wax jira haba yaraatee ma ahan, waa wax attention raadisa, ma fahantay? Ciwaankana xalay ka caytantay, saasaa looga xiray, waana banned, no longer available baa ku qoran. Dabcan hadday screenshot kuu soo dirtay, haddayse kuu soo dirin, hadday kuu soo diri kartaa ama anaa kuu soo diri karaa, waa arki kartaa. Ciwaanka waa banned. Anigana waan kuu shaqaynayaa baan ku yidhi, ee igaro, ceeb miya? Intaas waa waxaan isdhaafsan, wax kaloo gooniya ma jiro.
Su-aal baa Maxamed kuu qabaa. Daahir, su-aal baa weydiin karaa Maxamed?
Aha.
Maxamed, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, gabadha hadday ku tiraahda ii shaqee, waa ku digita, codkaaga hadda waa maqlaysay, GB baa tahay, GB baa noqotay, awood baana sheeganaysa, hadalkaaguna hadal mataqaanaayo qof aa u awood sheeganaysid buu ku yahay. Gabadhuna waxay ku leedahay akoonkayga adaa iga xiray, ii soo celi, taasna ceeb kuma laha. Marka waxaa ku weydiinayaa, hanjabaadda maxaa uga jawaabaysaa adu? Gabadha waa hanjabaysa.
Aniga wax hanjabaada ah wax hanjabay haba yaraatee ma jirto.
Ma codkaaga maaha miya?
Ayadaa waxay iigu hanjabtay, ayadaa waxay iigu hanjabtay inay video soo duubayso, ma fahmaysaa? Inay duubtay in kalena ma aqaana kaas, hadday keenayso iyo haddii kaleba. Ayadaa iigu hanjabtay in video ay public keenayso, taasaa aniga marka ay karkarisay, ma fahmaysaa? Koley qof walbana dee qofka hadduu kululaado wax hore oo iskaga hadlaa, ma fahantee?
Okay, isuga, waxbaan baarayaa.
Adeer, ninkan beenu isku difaacoyaa, okay, been caduu sheegaya, codkiisoo la maqlooyo dhahoyaa waxaan ani ma dhihin, ma sameynin. Anigane isaga koolka markii la fiiriyo, koolasha isoo wacay, koolkii ugu horeeyay qadka markaan shitay ugu horeeyay, intaan shidanaya qadka oo online noqonayo isugayay. Okay, screen waa kasoo qaadi karaa. Intuu isoo wacay uu yiri warka isii hee qofta. Markuu saas yiri aan duubniinka bilaabay. Marka ani ciwaankaygii inuu baxay waa ogaa, okay, waa arkay, because markii la soo kicinayo familkayga waa itusay ciwaankayga inuu maqan yahay.
Marka sababta ay duubaysa attention aa ku raadinaysa miyaa macnihi?
Marka Attention aniga kaagama baahni because mute iga geli adeer Daahir, okay, mute iga geli,
Wede caddeey, waxaa tiri markaan anoo og baan duubay isaga si attention aa u heshid miyaa?
Maxamed, gabadha ha hadasho, hadalka ha
mute iga geli.
Gabadha ha hadasho, Maxamed.
hadasho, maya, ha hadasho Maxamed.
Hadda Daahiro, maxkamadda dee sharci u sameynaad.
Ha, ayada markaa sharci haye.
Afka waa liigu
Gabadhu waqti bay leedahay, muudka galda ninka.
Nimankuu dhahooyana attention ani cid aan ka raadinaya mala, intaasaa TikTok joogay. Midda labaadna nimankan uu leeyahay mayna jirin arrinta, mayna kusoo darsamin, inay kusoo darsameen koolka iyo soo wicniinka soo wacday wuu joogaa mobilkayga, okay. Xoog iyo af Soomaali wax haddii la iskaga qaadaya ruux nool oo soo jeedo car meeshaas tag iyo jiisanka dhigaynaa. Adeer, maxkamadaada haddii wax la iskaga qaadayo bal weydii. Ani indhaan leeyahay, naag 20 jiraan ahay, cid jiis hadda ay af iiga dhigaysa kama yeelayo. TikTokgayga adeer macaan, ninkan waa iga heestaa, ma iiga qaadaysaa? Iiga soo qaad ninkan, ha ii soo celiyo xoolahayga meeshiisii. Meeshana waxaa kuu soo saari karaa bibalku lacagtaydii kusoo celi leeyahay, anoo share out iyo waxba naga dhexeenin. Midda kale, ani gabar Afrika joogta ahay, inii la idhaho sow dadka uu sheegaya xitaa inay dhahaan qolkeena shid Snapchat groupisaa sameyneynaa iyo waxyaabo qaldan iyo ii adeegsadaan. Isaga iyo ninka kale uu sheegayabu waxyaabahaas isku dayeen, okay, anigana waa diiday.
Ha maxay isku dayeen?
Daahiro, ma maqlaysaa?
Maxay isku dayeen? Ii sheeg.
Daahiro,
Snap inii liigeeyo group oo waxyaabo qaldan oona maskaxda qaadanaynin inii la ii adeegsado, haddii kale TikTokan waa ka baxaysa ayaa lii dhahay.
Haye.
Daahirow, bay maqlaysaa?
Waxaas noo cadday, maxay tahay exactly, maxay tahay?
Dhiiqaysigana anigana dhiiqa wax aan sameeyey oon xalay dhiiqaystay ma jirto, oon ruux ku dhiiqaystay oo sawirkiisa intaa soo saartay mise caayay mise fiideo uu leeyahay aan daaray ma jirto, okay?
Waxaa ii sheegtaa waxa Snapchat lagu geysana maxay yihiin?
Waxay kuleeyihiin inta kusoo wacaan adiga keligaasay ku qadeynaysaa. So dadkan TikTok joogo waa dad markay arkaan ruux yaroo soo baxaayo ka noqonayaan jealous, saanay leeyihiin adiga waa qadeynaysaana qadaysii waa lagu soo wacaa, so beautiful aa tahay adiga aan kaa wada qadeyni iyo baleen qaldan iyo adiga inaad tahay naag beach oo kaleeta lagaa dhigaya isaga iyo baabajaygabo, okay?
Okay.
Saasay isku dayeen, anna waa ka diiday.
Haye.
Daahir, groupka ma kala kicis baa groupka?
Maxamed, haye, eedayntan waa eedayn culus weeye. Gabadhan kiiska waxay ya.
War waxaan oo dhan wax ka jira haba yaraatee ma jirto.
Maxamed, horta kaamirada furadee, ruulka maxay tahay, Maxamed?
Adiga kaamiradeeda maxaa kaa galay?
Dee maya, boolisiga fiiri, waa eedeysanaa tahay.
Aqoon miyaa ii leedahay aniga?
Maya, eedeysanaa tahay, annaga hortaan ugu xadgudbina.
Warniyo waa dhaqan xun tahay.
Fiiri, cayda jooji.
Ma jooji,
Caytamaysaa.
Waa dhaqan xun tahay ku leeyahay. Afaariga maxaa ku geliyay adiga?
Maya, Maxamed waa caytamaya.
Osil, adiga hala hadlin. Osil, hala hadlin.
Kaamirada furto.
Osil, hala hadlin.
Yani waxa iga kaa gala haba yaraatee ma jirto, mana furanayo kaamirada.
Osil, hala hadlin adiga.
Who are you, by the way?
Jooji kiiska anaa wada, idinka dhegeystayaal ka noqdo. Haye.
What's wrong with him?
Haye, sii daa.
Kala kicisa iyo naqo iyo waxaas gabadhan horta gabar oo in adeertay weeyaan, ma fahmaysaa? Aniga inaan nin kale iyo aniga inaan gabar walaashay u heshiino oo meel noogu kala kiciso, damiir xumada noocaasa aniga horta ma lihi, mana yeelan, mana yeelan doono, mana yeelanayo, ma fahmaysaa?
Waaya.
Waxaasoo dhan laga hadlaayo game bay hebel u ciyaartay darteedu ugu xanaaqsan yahay. Gameka maxaa iga galay? Ma lacagteedaan la leeyahay aniga? Cidday game u ciyaarayso ayadaa shaqo ku leh. Haddii ayada la soo adeegsaday, nin walaalkeeda loo soo adeegsaday, aniga shirkadda TikTok miihi, ciwaankeedana banned baa ku qoran, no longer available. Aniga kama dhigin, lafihiisu u yahay iyo ayada cidday ku dhiiqaysataba ayadaa taqaan. Wax iga galay haba yaraatee ma jirto. Aniga way soo wacday, waxayna i tiri walaalow ciwaankaa layga xiray ee ii fur. De aniga jawaabta aan siiya waxay tahay ciwaanka waan kuu furayaa, haddaan kuu furan intaasaan kaa rabaa, hadday wax xuntaana wax xun weeyaan idhaha. Wax kaloo isdhaafsan haba yaraatee ma jirto.
Maya, adi Maxamed qaladaa kaa dhacay. Maxamed, annaga lama rabo dhacdas moogtahay aw waa ku dhegaysanayay saa u hadashay qaab oo baada ood gabadha cabsi gelinaysay ahayd. Arrintaas waxa uu jawaabi lahayd shacabka kaa sugayay.
Aniga cid aan baaday ama aan baad wax ku weydiiyey haba yaraatee ma jirto. Ayadaana isoo wacatay, idhahdayna ii fur. Anigana waxaan ku idhi haddaan kuu furayo intaas isii, taasna baad ma ahan, waan kala shaqaysanaynaa, ciwaanaa kaa xiran, ii fur baa itiri, waan kuu furayaa, intaasna waa kaa rabaa baan ku idhi haddaan kuu furo. Dee wax xun miyaa micnii? Aan kala shaqaysano ceeb baa ma ahan, howshaydana ma ahan, goobjoogna kama ahayn meel in loo kala in oo ayada dad u kala kiciso ay ku sheegtay iyo meelay isku bahaysteen, taas ma ogi aniga, warna uma hayo, shaqadayna ma aha.
Okay, sug baabajina waa.
Daahirow, ma maqlaysaa?
Ha. Hadda ciwaanka gabadhaas see ku soo
Horta Daahirow, gabadhan aniga
Yaaqoos waxaa kuu soo dira, u dir, u dir Daahir wax.
celin kartaa, Maxamedow?
Haye, suga fiirinaya Daahir.
Sheekh hoosoo maxkamadda u dir adiga wixii caddeynaya haysto. Horta mid Daahirow
Ana hadda magacaan inaan soo bedelo waaye.
waxaa ku soo qoranaya.
Ha, soy soy waa inaan bedelaa, soysiiga lagu baxshay waa inaan iska soo bedelaa hadda.
Mudgal soy soy. Horta fiiri maxkamadda.
Adkaat, adkaat. Labaduba
Hadduu ku dhaho sharciga waa inaad geysaa mogta.
maya, labaduba waa laba qof oo dee maxkamadda waa ku yimaadeen. Anigu adigaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, Daahirow.
Haye.
Waxaan rabaa gabadha iyo wiilka halkaa jooga oo hadda gabadhuna dacwadda tahay
Maxamed, waxaa soo qorta arag. Maxamed, waxaa qorta arag.
inaad si fiican uga qaadid wey.
Maxamed, waxaa qorta ma aragtaa? Xaasid ma fiicno, waxaan waa kuu hagar baxay, laakiin ceebsaan shisheeye kalkaal aad tahay.
Yaaqoos isnaaqa sawiradiisa dir, aa kuu soo dira.
Wallaahi aad tiri. Waxaa tiri beebelkayga waan kuu soo diray, marka xagga iigu soo dir lacagtayda. Wah wah.
Aniga qoraalkaa meeluu ka imaada maba garanayoba.
Qoraalkan adaa qorayniyo sidii midgaankii baana u hadlaysaa nasabba maaha.
Jooji, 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 cay jooj daardiin meesha.
Iyo waa dhaqan xun tahay, aniga wax laga
Warta aada
Daardiin waa ku furanayaa Daardiin, maxkamadda weli ma dhammaanin yaa
galay haba yaraatee ma jirto, mana ila hadli kartid, waa iga daran tahay.
ma caytami kartid, ma caytami kartid.
ha dhamaato macaytami sharciga dhowr meeshu kaasa maafi imaan meeshu waa maxkamadda.
Okay, ciwaankaada wariga sii $5,000 haddaa haysisid waan kuu samaynaa. Okay, kaas ma qortay?
Kaas aniga waxaan ku idhi ciwaankaagii Wuu kaa xiran yahay. Ayada markay soo wacday ii sheegtay kadib baan ani qoraalka waxaan u qoray, waa kuu soo celinayaa laakiin $5,000 isii.
Okay, waxaa kaloo tiri, one minute. Okay, $300 aa weydiisatay.
Gabadhan waa gabadhii quruxda badnayd wallaahi, haddaan fiiriyey.
300 aa weydiisata maxay tahay, Maxamed?
Insha Allah.
Maba garanayo aniga 300 meel laga keenay.
Waa isla meesha aa ku hadlaysid. Waxaa tiri shalay 300ay ahayd, maanta waxaa tiri nin Maxamedow arrintan mujeda. Waxaa tiri shalay 300 laakiin maanta 5000. Sidee dareemi?
Ayadaa itiray ciwaankii baa leega xiray, banned weeyaan ee ii fur, $5,000 isii baan ku yidhi. Haddaan kuu furay dee haddii aan waa kuu shaqaynaya baan ku yidhi, hadday ceeb tahayna ceeb waa idhaha.
Okay, codki laakiin aan dib ku dhegeysiiyo, codka aan dib ku dhegeysiiyo.
Cadeynta kale hadda aa soo diru in adeertay u diruu leeyahay walaasha hadeeda lacagtaas keenin ma.
Daahirow, Daahiro, WhatsAppkaaga fiiri, mid kaloo snapkaaga kuu soo diray caddayn kale.
Haa, dir ku labaada kuusoo diray, dir.
Ah, WhatsAppkaaga gal.
Warow, arrinta snaabkana xog baan ka hayaa, hadhowdii baan arrintaa faahfaahinaya. Arrinta snaabka hadda ka hor baan tegay oo $50 layga qaaday. Arrinta snaabka waa jirtaa, gabadhu ka dhawaajisa.
Dad kala barane ciwaankaada wariga sii. Okay, waxa isdirta male, isla kii ay u soo celisay sheeqas kuwa hore u soo celisay. Languagekaaga language oo hanjabaad ah waay. Balkan kalena dhegeysano.
Niyow, jacayl baa jira, waxbaa ka dhexeeya.
Waay, adiga codka soo koriya, ka hadal codka.
Codku hadda qof walba waxaa u muuqataa dee ninkan gabadhu inuu dee lacagteedii iyo dhaqaalaheedii cunay inaadeer oo uu torture ku hayey oo hanjabaad ku hayey. Gabadhuna gabar Soomaaliyeed weeye. Marka ninka kan waa inuusan gaban wey. Hadda kool buu ku jiraa, ima maqlo, bal ha soo laabto horta.
Waaya, mi Cabdiqaado.
Wareedhani oo ilmaada reyaal dhagoolaan anuu idiin maleeyey, dad dhagoolaa baan idiin maleeyey. Hadallada ma dhegaysataan, mana dhuuxdaan. Ninkani wuxuu yidhi wejigii aad itustay waad carartay buu yidhi. Wax kale in la tusuu raadinayay. Ninkani waaba dembiilo weyn weeye. Gruubka snaabkana waa gruub aan hore u tegey oo ragga giftarada ah ee TikTokga jooga gabdhaha loogu geeyo kala kiciyeeyaa gabdha kale.
Horta miye Cabdiyow, ninku kuma maqlee, koolka ha ka soo laabto ninku, kool buu ku jiraa, ha soo laabto ninku.
Warna waxba igama gelin laadeer. Anuu nin baro 10,000, 11,000 oo qof baan u warramaya. Gruubkan snaabka kuraas baa la dhigaa cadcad, nimanka giftaraa baa ku fadhiista, gabdha niikiya la soo qabtaa, halkaasaa shaahooda iyo sharaabkooda loogu shubaa. Ninkan Maxamed iyo ninka la yidhaahdo Baabajey iyo nin la yidhaahdo Jaacfuto, saddexduba waxay ka yihiin admin bay ka yihiin gruubyadaas. Gruubka snaabka waa la sameeyey. Gabadhu si dadban bay idinla hadashay. Gabadhani waa gabadh sharaf leh oo maxay ahayd Ciise leh oo karaamo leh. Wixii ay weydiiyeen bay diiday, waxay codsadeen bay diiday. Meesha giftarada oo snaabkaa la geeyaa waxba ismallaahi raxmaan raxiim, wax indhaha lagu qaban karo maaha. Aniga hadda ka hor $50 baa layga qaaday oo fee ah, oo weliba gruubka marka la samaynayo saddex nin baa adminka aya, saddexdaa nin Baabajey, Jaamac ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Maxamed, saddexdooda gruubka adminka haya. Rag waaweyn oo giftaraayo oo TikTokga jooga oo sumcad ku jooga baa gruubka kuraas inta loo dhigo gabdha loogu geeyaa, gabdhahaasina waa u kala kiciyaan meeshay ka dhex niikiyaan.
Marka gruubku waxaad leedahay arrintu dhaqaale keliya maaha, wax kalaa la socda.
Fiidiyowyaa la furan, may kaamirada la wada furanaya, kaamirada la wada furanaya, halkaasaa la wada fadhiisanaya, nin walba koobkiisa shaah uu soo qaadanaya. Arrimo waaweyn baa jira oo la rabo Daahir Calasow inaad hoos u dhacdhacdid. Gabadhan wuxuu yidhi wejigaad keligaad, wejiga keligiisaa i tustay. Muxuu rabay Maxamed in la tusoo kale?
In wax kale la raaciyuu rabay, howlo kale.
Haa, halkaa fahma, ku laabta halkaa.
Af Soomaaliga, af Soomaaliga inaad baratid aaday u fiican tahay, ma fahmaye?
Maya dee Maxamedow, waad inaad waad hanjabtay, nin been badan baad tahay intaad aaladda TikTokka joogtay Maxamedow.
May, af Soomaaliga inaad baratid aaday adigu hataa kuu anfacaysaa.
Maya Maxamed, intaad aaladda TikTok joogtay inaadeer, wallaahi weligay adoo run sheegaya lama arkin.
Wejigaaga dhabta ay tustay, fiiri, wejigaaga dhabta ay tustay.
Hadda been baad noo sheegtay.
Dhegayso, dhegaysaniyo, waa qaldan tahay.
Gabadhaa yarna
Maya, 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 meesha cayma taalo, meesha
War sheekayga iyo
akoonkeedii baad xoog ku qaadatay.
cayma taalo.
personalkayga waxba kaama geline.
Anaa ballan waxaan ku qaaday inaan kaagana xidho, keedana soo celiyo.
Maya, maya, jooji.
1000 akoon baan anuu soo
Way, way,
Warniyahow, ciddaa ku
celiyo.
way, muudgal.
hanjabi karta u hanjab, dhaadhaan baa tahay afqalooc.
Maya, fiiri Daahir oo horta maxkamadda yaa lagu dheelin.
Maxamed, muudgal, meesha cayma taalo, meesha waxbaa la
May
Mayde soo igu hanjabi karaa
kala saaraya.
may Maxamed Maxamed horta maxkamadda xushmeeye.
aniga?
Waaya, shaaqos qaado, shaaqos qaado,
Labadaa ninna muud ha galaan. Daahir, ninka yaa lagu gooban, hal hal qof ha u qaataan.
shaaqos qaado,
Haa,
shaaqos qaado.
horti Daahir waa ku salaamayaa, akhyaartana waa salaamayaa.
Maxaa kuu muuqda?
Haa, horta aniga aragtideyda ka dhiibanayaa. Een, Ninkaas Maxamed ah iyo gabadha Naadiye ah xaalkooda Soomaaliya oo dhan baa ujeeda, dhowr iyo tobankaa kun oo daawanaysa. Gabadhaasi caddayn bay wadataa, codad iyo waxay wadataa haddii la ku idmaayo wax xaqiiqo ah oo maanta wax lagu raadsan karo.
Mida kale fiiri, Jaakos adaa ku wataa Daahirow, waxaa kaloo isweydiin mudan, wuxuu ku leeyahay hadalkiisa ku jirtay libaax baa lagu diray, wejigaa bedelatay.
Wax yar.
Waayo gabdhaha libaaxyadooda nimankan daba dhigay oo ay percentage uga raadinayeen.
Haa, okay.
Okay, Daahir Daahir Diin markuu
Wallahi waa runtii.
Okay, mudgal mugdaar mudgal mudgal
Daahir Diin shalay markuu asiga diraya marka weji ma diyaarsanayn miya?
Mud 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 iyo
mudgal.
Adeer Daahir, ma hadli karaa ninkaas balaag la
hortii.
War ninkii musiibada ahaa ee Baabajeena maxkamadda hala keeno ee lugta laalaadinayay.
dhaho loo Mii Cabdi?
Ninkaa musiibadana hala keeno, maxkamadda hala soo saaro. Dairo.
Adeer Daahir, ninkaas looyar ahaana loo soo
May naadi aniga guddigaan ku jiraa.
Guji maaha.
May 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 black.
Adeer balaag Adeer Daahir, balaag looyar ahaana loo soo watay ninkaas. Aniga yuuna si qaldan anoo gabar ah iigu soo qoloocanin, okay? Haddii kale anna looyar baa soo saaranaya.
Ha, okay.
Qof ii deji, Jigjigaabiyaa ku qoran, ii soo saara waan Jigjigaabi, okay?
Okay, ay looyarkaaga ku soo qabanaya.
Okay, maya, okay, Daahir, horta xaqiiqada jirtaan ka hadlaya anu hadda.
Daahiro, jiista lawyer ma u noqon kartaa jiista gabadha?
So queenay wax
Maya, looyarka waa kanaya, muud gala, muud gala, looyarka Naadiyo anaa fadhiya.
barbarmood.
War idinka niman baa tihiine, anakaa dumar oo lawyer u noqon karnee. Maxaa qaldan?
Soo qaska jooji, soo qaska jooji.
Hadda meesha rag baa loogu talagalay inay noqdaan.
Waayo waayo waayo, saaqoosaa iskala hadalka kala mud saaqoos hadalka iskala saaqoos sida.
Maraga haye.
Haa, nin horta Daahir, xaqiiqada jirta baa waxay tahay gabadhaas dhalinyarada ah oo tiktokerka ah oo haddii la kuidmaayo qolkeedaas tiim soysoy iskaga qabata oo aad mataqaana ummadda Ilaahay, qofkii Ilaahay maaragtay meesha soyda u keeno oo halkaa ku dheelan ku dheeli jiray, ciddii kalena maaragtay banaankeeda ka mari jiray. Qoftaana qof tiim leh gaara ma ahayn siday noo sheegtay, laakiin ninkan iyo tiimka hadda Mii Cabdi ka hadlaya waa xaqiiq weeye jirta. Waa tiim WhatsAppka iyo Snapka iyo meel kasta iska haya oo haddii aan la kuidmaayo dadka sidaa u raadinayo. Hadda Snapchatka iyo waxaa laga sheekeynayo mataqaana hebelow lacagtaas. Bal fiiri gabadhaas dhowr diyaaradood diray, wuxuu luuqa Baybalka iyo waxaad igu soo didhaa lacagtan kuu diray. Cid baa khasabtay oo qolka keentay Naadiye? Waa maya. Isagaa yimaaday, qof ay isdagaaleen buuna ku dejiyey lacagtii. Hadhowna waxa la luuqa lacagteeda iisoo dhig. Midda kale, ninka kale wuxuu ka sheekeynaya, fiir, wuxuu leeyahay abaal ma lihid, in adeertay baad ahay shalay, adaan islahaa dadka ugu sarree. Adaa maaragtay bilaa abaal noqday. Abaalka ay gabadhaani ka rabto ninka kani muxuu yahay oo ay tari kadho gabadha miskiinta ay Afrika joogto, soysoyda dhadhesho se kala gacsata qolalkeedaasoo khiyaarteedaas maaragtay ay u shidaan weye.
Okay. Right.
Weliba gabadha tan, Daahirow, codka uu ninkaani duubay ma aha cod uu leeyahay waxbaan kuu soo celinayaa, waa hanjabaad. Haddaadan 5K ama $5,000 halkaa ii dhigin, ciwaankaagii dama soo laabamay.
Right. Right.
Micnaheedu waxa weye marka anaa xiray weye.
Waayo waayo, Samir sayga sii, Samir sayga haye.
Haa.
Samir sayga haye.
Horta waa salaam, horta waa Cabdi oo
Laba su'aalood baan rabaa inaan gabadha weydiiye.
Haye, sug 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 sug, anaa war
Samiir Sayga igu xij.
maxaa khaldan?
qaybin haye, suga haye, suga haye, Samir sayga haye.
Daahir, adeer Daahir, aniga afiyeenkeyga waa Mii Cabdiyaa, Mii Cabdiyaa aniga.
Hal mar Naadiyo. Haya, asaa ku noqonayay.
Okay, haye.
Horta niyo Daayir, aad baa idin salaamaya dhammaantiin asxaabta maxkamadda joogta, inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba.
Waayo.
Niyo codayn cadaymihii ahaa iyo weliba say u hadlaysay markii hore inta codadka aan la keenin iyo cadeymaha meeshan, gabadhan xaqiiqday ka hadlaysay.
Waayo.
Cadeymihiina waa aragnay say u hadashay iyo cadeymihii meeshan lagu soo bandhigay. Gabadhan horta waa gabar loo hanjabay oo akoonkeedii wax walba xoog lagu haysto. Sidoo kale waxaa la yaabay 20,000 oo k oo coins ah qof la leeyahay ii soo celi aaladan TikToka intaan joogay weligay ma arkin, ka badan baa dirnaa maalin kasta.
Waayo.
Gabadhan waa laga gardaran yahay, waa la dulmiyey. Gabadhan cadaalad ba u baahan tahay in ciwaankeeda loo soo celiyo.
Waayo.
Intaas baan uga baxaya.
Ani ma hadli karaa, Daahiro?
Waa hadli kartaa soo waa of course.
Haa, nia horta anigu gabadhan ayeeyadeeya waxaan u aqoonsanahay gabadhii ugu horeysay team Soy Soy, gabadha ugu laandheereysan horta inay tahay, qodobka koowaad.
Waayo. Waayo.
Qodobka labaad, gabar fare laga qaban waayey oo gabar adadag ah oo isku kalsoon oo ciyaal xamara inay tahayna waa qodobka labaad.
Waayo.
Qodobka saddexaad aan u gudbayaa marka.
Waayo.
Qodobka saddexaad waxa waaye, kow, barnaamijka markii la keenaa waxaa idhi ninkaani gabadha wuu ka helay, wuuna ka maseersan yahay.
Waayo.
Maseerkana waxa waaye dhowr feesuu leeyahay. Mid waxay noqonaysaa gabadhu inuu rikaato ku haysto, midna waxa waaye hanjabaada iyo qeelo iyo buuq iyo waxaan isii iyo kan isii.
Marka sheekadu marka waa laba mid: inuu wiilka gabadha jaceylku u qabo u sheegto, u yiraahdo walaalay arrintaasaa soo kordhay, in adeertiina waa tahay shisheeye.
Maya, kuusayso hadalka adaa ku watee, taa kaliya maaha. Dulaal maya, dulaal baa jira.
Hadde ka fogo, waa ku siinayaa.
Fiiri horta, dhegeysada GC ay dhegeyso, dulaal baa jira. Gabdhaha waa la kala dulaalaa.
Niyaho niyaho, ninkaa maqalafaan u dilnaa marka.
Ninkan dulaal buu ahaa. Ah, sida
War dulaal ma ahane, ninka maseersa, anigu ragga maseersa waan aqaanaa dhaqankoodii, hadalkoodaan aqaanaa mogti. Ninkaani maseer waxaa ku jira oo hanjabaad oo gabadha u hanjabayo oo indhaha u shidanayo siduu inuu gabadhu wax kala dhec.
Da da so Dairo, Akshay maya, Akshay igu soo bedel, Akshay igu soo bedel.
Haddee maqaarkiina ma soo hadla haddana. War deg deg deg, iyadoo tii bishada qabo deg.
Agshay igu soo bedel, adaa dulaalka ku jira, hooyadaadii maqaarka ahayd boos
Ka fogow ninka waa
Wareerka
naftigiisaa ku jira, tuugada ku jira ninkan.
degay, waa curadkay, ka fogow.
Ka fogow, ka fogow.
Waa lagu wasi wallaahi.
Ninkaan dheeraa ka fogow.
Mursadaha kama kaftana maan, waa la kaftana waryaa.
Orodka hawi waa ka fogow raa.
Adoo dhabayacaa ka fogow waryaa, curadka wii waaye si toos ah. Taa markaan kaaga soo laabto Daahiro, marka laba mid bay noqonaysaa. Horta ninka ciwaanka asagu ku maqan yahay kow, gabadhiina waa waayo, wax waa u sheegan waaye labo. Hadda iyo dan marka inuu gabadha jacaylka u sheegto oo maxkamadda horteedu ka caddaysto iyo inuu gabadha ciwaankeedu u celiyo. Wabilaahi tawfiiq.
Okay, Daahir oo ku salaam, hal mar mayk hal mar, hal mar, hal mar booska waxyar abti macaan aan kaa qaato.
Ninkan gabdhaha maxaa laga siiya horta? Ninkan gabdhaha maxaa laga siiya? Waa gabadha labaad aan arkaya oo ninkan ka oynaysa.
Daahir maqle.
Akoonka hal marigaadii akoonka Maxamed si uu qoran yahay commentiga iigu soo qora, wax yar baan raadinayaa.
Hal mar, hal mar miya Cabdiyo? Waxay Daahir midaa ku weydiinaa, Daahir su'aalaa ku weydiinaa adiga.
Si uu qoran yahay commentiga iigu soo qora.
Ma halkii midaan la yaaban waxaa waa ninkan gabdhaha keliya maxaa laga siiyaa?
Ma maqashaa? Hal mar ii suga boosko, inaad hal mar suga ku baryaa.
Hay, ku soco.
Wuxuu dhahay gabadha, wuxuu ku dhahay wiilka soo maahan 5,000 keen ciwaanka kuu soo celinaa, soo ma dhihin? Inaad asaga 1 million ha qaatay, kiisa soo ceshto, kiisa 1 million ka maraya. Mana maqlaa?
Waaya, topic la ku soco, taas waa wax kale. Topic ku soco, codkan ee ka falceli.
Haa, barnaamijka hadda taagan ka hadal Agshay.
Maya, codkan waa sax. Maya, codkan waa sax de, waa blackmail wax la yidhahdo waaye. 5,000 keen ciwaanka kuu soo celinaa, 5,000 aa boodboodi leed waa markaas.
Ninkaan Daahiro hindi u yaqaanaayo, hindi buu ka shekeynaya meesha, hindi ma joogto, filma daawanayna jacaylka le waa isage.
Horta horta waa islaamay.
Maya.
Horta anaga maxkamaddan hoosaan fadhinay, sheekada dhan waa dhegeysanaynay. Ninkan hadalka waa ku cad yahay. Gabadha maskiinta gabar loo hanjabay oo la baaba'shay bay horta u eg tahay. Anigu waxaan ka sugaynaa maxkamadda go'aanka ugu dambeeya inay gaarto oo ninkii Maxamed la xukumo, gabadha akoonkeeda loo soo celiyo, wixii loo qaban karo loo qabto. Midda kale waxaan arkayaa ninkan waa marka labaad oo ninkan gabar uu haysto. Ninkan waxaan gabar ahay ma yaqaan miya?
Kaamirada furo, ama ma ku yidhi kaamirada furo, ama video call ma kugu soo waca?
Aniga horta kaamirada furo imaba dhihi karo, jaleecaas iilama imaan karo, laakiin
Maya, hadalkaa ma kula yimi?
Okay, hadalkaas kaamirada furo ah, so gruubaa kugu soo daraynaa oo ah gruubka waxyaabo qaldan bay sameeyaan bay ii keeneen keliya.
Si fiican.
Waa qadeyn karnaa, adigana waa kaa qadeyn karnaa, anagana waa wada qadeyn karnaa, waa edab darantiinaan dhahay. Baabajayna anfalo waa dhahay snaabkayga, okay, isagana aniga.
Waxa ku yimi Baabajay iyo yaa ku soo wacaya marka iyo Maxamed.
Yes, isaga waa yes. Marka Maxamedka maya, ma jirin.
Qof saddexaad ma jiro?
Laakiin Naadi Quruxay, fiiri Naadi Qurux, dhegeyso.
Ii kaadi, ii kaadi, Daahir Diiriyow.
Qofka intuusan meel public ii kaadi miya Cabdow, qofka intuusan meel public kula aadin, ii sug adiga.
Ha iga kala goyn meel.
Qofka intuusan meel public kula aadin, marka hore asagaa dee aad istusaysaa, asagaad qancinaysaa, kadib buu meel kale kula aadi karaa. Ma jirtaa labadiina personally waxa idin dhex maray? Hadalka faham.
Waxna dhex mara malaha, waxna nama dhex mari karo.
Yuboosaa saddexeed.
Waayahay.
Gabadha sharafta ilaali, gabadha sharafta ilaali.
Su'aasha ugu dambayse.
Cabdi adaa hadalka ku wata, yubosna waa ku jirayaa.
Yubosna ma ku jiraa? No, anigu waxaan ogahay.
Aad iyo aad haa.
Okay, waayahay, Baabajaya iisoo qor qoraal. Baabajay wuxuu codsaday in kiiskan Naadiyo hoos uu loo xalliyo.
No, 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 looma xalinayo wallahi. Markaan arrintii bannaanka u soo saaray, markaan arrintii wallahi Daahir Calasow,
Da marka adigii baa marka edeb darro taageeraya marka Daahirow, maxaa kaa
Dee
Daahir Calasow, waxaan
qaldan adiga?
horta dhegeysta, horta codkeeda dhegeysano.
maxkamadda kuma sii soconayo.
Haye, ma ku
Hada okay, waa hala
Haye,
qanacsan tahay kiiskan?
xalina gabadhan.
Daahir Calasow,
Wuxuu dhahay
Arrintan hala xalay gabadhan.
dhegeyso, arrin hoos no way, arrin hoos loo xalinaya ma
Baabajay, wuxuu dhahay kiiskan saameyn buu yeelanayaa.
No, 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 Daahir Calasow, adigii baaba kiiska soo gelaya marka.
jirto. Cibaankayga baa u baahanay, lacag baa iigu jirto, waqti iyo juhdi baa iga soo galay.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Ani meeshan waxaa u soo fadhiistay 10,000 hortooda oo wejigayga u soo furay cibaankayga inuu dib u soo laabto. No way ka tahay cibaankayga. Daahir oo maxkamadaanaan leeyahay dhahda wax baa kala bixiyaa, caddeyn codaan la imaaday, wax cadcadaan kuula imaaday, ee ma isiinaysaa, ma iiga soo qaadaysaa nimankaas adeerow mise makaa?
horta ciwaankaaga anaa soo celinaya, Naadiyay, anaa soo celinaya.
Ciwaanka horta waa la soo celinaa. Fiiri, ciwaanka Maxamed oo ku qasbay inuu keeno ama intii u dhiganta ciwaankaas mag ah inuu bixiyo, ama asaga lawyer ha u qabto ama isaga ma waxay ciwaankaaga la soo celiyo.
Ha.
Maxkamadda waa kuu xukuntay.
Dairo, midda kale.
Maya, laakiin Daahir, kiiskan hoos baa loo dhaqayaa.
Maya, adiga Baabajey muxuu kugu yidhi? Daahirow, Baabajey ma taleefonku kaa
Miya cabdoo noo kaadi.
Laakiin Baabajey wuxuu yidhi arrin weyn baa jirto.
soo wacay? Muxuu kugu yidhi?
Muxuu noo sheegay Baabajey inaad video ka hayso Maxamed?
Hadda Daahiro, marka hoos baa loo dhaqa maxay tahay? Maalin Ilaahay keena gabar Soomaaliyeed baa inta la dulmiyo.
Horta Daahirow, Daahirow, maxkamadda sharciga u yaalo.
Baa leedahay kiiska hoosaa loo dhaqa.
Muudka gal, muudka gal. Aniga waxaan fiideo ka hay male, ciddii wax aan ka hayana caddeyntaa u goodinayay.
Okay, inaad video ka haysa Maxamed ma jirtaa mise ma jirto? Ka jawaab.
Maxamed aniga manihin cilaaqaad. Kuwin Ilhaan soo qabo. Kuwin Ilhaan uu maalin walba wici jiray, Naadiyo meel ii shidaan leeyahay qolkayga weyne idiidantuu dhihi jiray, waa soo qaban kartaa. Maxamed aniga inuu shiiqaal yahay aa naga badneyd, wax cilaaqaadoo naga dhexeeyey ma laha.
Marka marka waa been iyo dulmi inuu Baabajey video way naga haysaa.
Aniga waa been iyo Istifaacis iyo team gangis oo iisoo midaysteen inay aniga hawada iga saaraan, cibaankayga ka saaraan, anigana iga saaraan ay go'aan ku soo gaareen. Okay.
Okay.
Baabajayna waa
Daahirow, Daahirow, may maqashaa?
Baabajey waa dhegaysanaysaa.
Daahirow, may maqashaa?
Haddaad haysatin inay gabadha video idinka duubtay, haddaa caddayn ku haysataan keen.
Anaa gabadha looyarkeediya maxkamadda anoo cuskanaya qodobka 49aad xarafka ba, waxaan halkan ka caddaynayaa darar tahay qof eedaysanaa inuu taleefon maxkamadda u soo diro oo uu yidhaahdo kiiska si hoosaa loo xallinaya, 211,000 oo qof hortood in laaluush maxkamaddu ay qaadato ogolaan mayno.
Ay. Laaluush Laaluush wax ma jirtoba.
Sharcigaana qabanaya. No Laaluush.
Laaluush ma jirto.
Halkaa hala keeno Baabajeeyayba.
Daahirow.